Doorashada dalka Geni ayaa waxay isku bedeshay gacan ka hadal, waxayna sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti, waxaana rabshadaha doorashadaasi ku dhimatay laba qof halka dhaawaca uu ahay 33 qof, waxaana la burburiyey goobihii sanaadiiqda codbixinta tiilay. Waxaana magaalada Kunaguri ee dalka Geni maalinimadii Jimcaha ay ahayd ku waabariisatay dad caraysan oo kasoo horjeeda hogaanka madaxweyne Alpha Condé oo doonaya mar kale inuu xukunka kusoo laabto. Ciidamo u daacday Alpha Condé ayaa dadka u adeegsanaya gaaska ka ilmeysiiya iyo budad ay dadku ku kala kaxeynayeen, laakiin shacabka ayaa u kala baxay laba qeybood, kuwa taageersan hogaanka Alpha Condé iyo sida uu ku maamulayo dalka, halka qeybta kalena ay kasoo horjeedaan Alpha Condé. Maadaama uu Mamduu Alu ayaa waxa uu ka mid yahay dadka degan deegaanka Kuyunguri ee rabshadaha ay ka dhaceen, waxaana uu doonayay in si xor ah codkiisa uu soo dhiibto ee doorashada, waxaana uu ka waramay wixii dhacay. Waxa uu yiri: "Waa nasiib badanahay, intan yare ayaa isoo gaartay, lugahayga ayaana ku soo baxsaday. Manahan waxaan ka sheekeyn kara waxa meesha yiilay mar la geeyo goob ammaan ah oo nabdoon." Waxaa xiran dhammaanba wadooyinka faras magaalada ee Konoguri, waxaana magaalada lagu soo daadshay cutubyo ciidan ahi oo loo soo carbiyey ka hortaga rabshadaha iyo shacabka careysan iyo gawaarida waaweyn ee ciidamada ay leeyihiin. Askarta dalka Geni ayaa iyaguna u muuqda kuwa doonaya dadaal. Shacabka ayaa si degan ay ula macaamiltamayaan, wayna isdhexqaadayaan, waxayna xiran yihiin askarta koofiyada ka samaysan balastiga, halka difaacaya jirkooda qalab.